Iyo maamulkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Bilxaqiiqa qorshe uu inoo hayaa xaajigu totally and absolutely maba jirto. Ummaddana waxaan leeyahay, idinkoo deegaan iyo idinkoo qabiilaba, wararta Somalilander baa wadatiin. Xanaftii dee doorashaduna way dhamaatay, dee joojiye waxaana wadaan reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow. Waxaa isaga heriyada, isaga la xisaabtama, isaga la xisaabtama. Cabdina waxaan leeyahay, cidaad xambaaranayso suldaan kuusoo xambaarayaa ma jirto. Suldaan Habar Jecla oo dhalinyaro kuu xambaarayaana ma jirto. Qaar Habaro waloo dhalinyaro iyo shacbi kuusoo xambaarayaana ma jirto. Qaar Gadabuursiyood mushaar siisoo kuusoo xambaarayaana ma jirto. Qaar Araba wax kuusoo xambaarayaana ma jirto. Qadada Ilaahay baa kaala qoray, kana cunaanu leena. Laakiin shacbigii dalkan lahaa waliya bilay ka tacabdo inay waqti iska luminayaan. Shalay saad ku timina waa la ogaa, saaka saad wax leedahayna waa la daawanaya. Si ka duwan miyaad haysaa? Iyadaa waayuhu isbedeli dooneen. Wax waxaa dhaafsiisan miyaad haysaa? Qorshe cusub miyaad u haysaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland? Miyaad ajendo cusub u haysaa aan ahayn afarta Muuse Cabdallah qandaraasiye iyo qorshe qaadanaya? Maya, ma haysid. Maxaa cusub? Etoobiya soo socotaa, dal baa ina ictiraafaya. Dee walaal, dhul baad bixinaysaa, Boorama baa ku gayso Ciise oo colaadaad nagu soo xawilaysaa. Haddaad baddiina sawaariikh nagaga rakibtay, halkana aad doonayso Guban State iyo colaadyo Awdal State inay ka bilaamato oo aad tira Etoobiya ictiraafkeedu Somalhaad mooyaane, miyaad waxaad wadataaba khayr lahayn? Bal wax khayr le miyaana sidii Siiraanye iyo Muuse keeni karayn? Waxaad ikhtiraacdo oo khayr leh miyaanad keeni karin? Wax kaba kulayl wata mooyaane, wax kaba kulayl wata mooyaane. Markaa ma haysid qorshe qaran, ma haysid. Sanad wuxuu kaaga dhumay cambaign, ololo siyaasadeed. Maxaa kaa khaldan? Sanadka afaraad baa cambaigna oo ololo la galaa oo dadka la booqdaa oo beelaha lasoo kaxaystaa oo deegaanadii dib loogu noqdaa oo la ydhaa waxaasaan idiin qabta. Iminka maxaad Habara waa lagu tegi? Meelaad 13 askar buurta kusoo dishay baad ugu tegaysaa. Bal maxaad iminka markaad u gasho Habarawal oo carruurtoodii lagu noqdo, maxay soo sheegi doonaan? Ma inaad agabar 12 caaqil waja Gabiilay ku xidhaba? Ma inaad beenaano ka dhigtay ood waxqabad la-aan ku tilmaantay Gabiilan waxbaba laga qaban ood Muuse Biixiyo Gabiilay isku dirayso iyo madaxdii ka horreysay oo madaxweynihii deegaanka ka soo jeeday aad qaawinayso ayaa lagugu doortaa? Gabiilay weligeed wax lagama qaban, waxqabad kama dhicin, Gabiilay waxqabad kama dhicin. Maxaa lagugu doortaa madaxweyne? Masaraakiisha ciyaalka ee gobollada galbeedka aad soo dareerinaysaa lagugu dooranaya. Maxaad u sheegtay Suldaan Xasan iyay kuugu sheegaan carruurta? Annagaa fariinta kuu qaadiye, maxaa fariintaanu kuu qaadnaa? Maxay tahay? Annagaa odhan doona, walaalayaal Subeera walow dadka gobollada galbeedka joogow, sidaa iyo saasuu madaxweynuhu idin soo faray ee siiya codka. Innagaa kuu weydiin. Laakiin buurtu waa roos, laguma raaga, lagama raago. Saaka waxqabad baa lagu korayaa ama waxaad lagugu siinayaa codkay Subeer Awal kugu siinayaan oo aad ku rabtaa waxyeelada aad ku socoto iyo dhalinyarada aad waxa weeye hay-adaha xisaabyaha igmanaad wadato iyo fadeexadda igmanaad wadato iyo xilalka la soo eriyayo iyo colayska deegaanka ku hayso iyo xisbigaad la baxsatay iyo dimuqraadiyaddaad baabiisay. Ma intaasaad usoo dhiibaysaa? Anaa idaacad haystee, Suldaan Xasan idaacad ma haystee, anaa fariinta Suldaan Xasan aad farayso kuugu sheegi doonaa Habarawal oo odhan doona, walaalayaal, madaxweyne wuxuu idin soo yidhi, dee anaa doorkan iyo codaynaysaa. Uma baahni beelaha kale, laakiin codkiina lagu tartamaya, idinka ayaa i codaynaysaa. Kadib markaan xisbiga Kulmiye idinkala baxsado ee aan noqotaan bilaa xisbi, aniga waa inay i codaysaa, aniga waa inay i codaysaanoo hay-adihii afarta ahaa ee aad fadhideen aniga hawada ka saaraya, xisaabiya igmana idiin samaynaya, tuugna idinku tilmaamaya. Anaa madaxweynihii hore ee deegaanka laga soo doortay ee Muuse Biixi Cabdi ku tilmaamay inaanu Gabiilay waxba ka qaban, anna waxba kuma darin, isna waan caaya, anna waxma keenin. Laakiin anigay doorta. Madaxweynihii hore iyo beesha Habarwalayna waa inaa kala hadhaan. Ma intaasaa fariintu? Dee anaa fari doonee. Saraakiishiina waxaan ka dhigay wax xidhan, wax jeelasha ku jira, wax beddel lagu sameeyey Iyo wax maxkamadda military ku jira. Ma intaasaa deegaanka galbeedka fariintaad u diraysaa? Soo intaa ma hadda anaa geynaya, anaa u geynaya. Walaalayaal, markaa codka soo siiya madaxweynaha. Madaxweynaha intaasoo waxqabada idiin keenay, ee saraakiishii kibirsanayd kibir jabiyey, ee tuugtii qaranka xadaysay xisaabiyey, ee caaqiladii ismaqiiqa banka Wajaala diiday jeelka ku riday, ee ciyaalkii dhintay ciddii dishay aanba garanaynin, ee kuwii gaariga sunta ku qabatay ee meeshay joogaan aan garanaynin, wuxuu idinka rabaa oo uu idinka doonayaa inaad Suldaan Xasan soo raacdaan iyo salaadiinta iyo madaxa dhaqameedka. Garxajisna fariinteenaa kaaga geynta walba kaaga geyn jiray. Garxajisna waxaan leeyahay, dee ninku wuxuu yidhi isku qabiil baynu nahay, tolaayey, idinku meelaha iga tegina, dukaanka iyo bakhaarka igu rasaysnaada, salaxlaya biyihiina milixda la iska cabba, wixii laydinka xidhxidhay wixii laydinka eriyadana idinkuna sideeda ku qaata. Habar Yoonisayna Habar Yoonis baana igu yidhi, Habar Yoonisnimada liqa, maqaaxiyaha igaga faana. Soo intaa mahana fariinta kaaga geyne, maqaaxiyaha igaga faana oo aniga igu soo faana oo goobtan fadhiyo igu faana oo walba faankaa jeclaydeene, dee igu soo faana buu idinku yidhi. Soo intaa maha anaa kaaga geyn doonay. Booramana miyaanu kaaga geynaa Dhawal iyo suldaanku hadday odhan kari waayeen, miyaanu sheegaa shacbigii Boorama haddaan Gadabuursow dhulkiina muran geliyey, 35 ciyaalana aan toogtay, dhaawiciina Xamar la qabateen, Ciisiya Gadabuursina 145 qof ay ku dhinteen, waxaa laala wixii ballan aan idila galayna been ku dambeysay. Walaalay, dee codkiinaan u baahanaya mar labaadii doonta, weliba kasii daran oo barwaaqo weynna waan soo wadaa. Dhul ayaan siinayaa Saylac dalka Etoobiya, iyadana u diyaar garoobay, isaguna aqoonsigu aniga i siinaya. Wiigagan soo socdaanaan baxaya, Addis Ababaan ka degaya, waa dalka labaad ee soo socda, Addis Ababaa soo socota. Iminkana dee waaban idin iibiyeyba, idinkoo islayn iyo colaad dushiina fadhida, ciidamo Etoobiyaana idin soo gelaya. Markaa walaalayaal, idinkuna meel laha iga tegina, sidaa igu sii fadhfadhiya ba idinku yidhi. Hadduu intaa idiin sheegi kari waayey Suldaan Dhawal iyo ugaaska guud, walaalayaal, fariintii waa kan. Madaxweynaha meela ka tegina, codka dambena isagaa siinaysaane, halkaa u fadhiya. Ma intaasunba miyaad iska tiraahdood annaga noo soo dhiibtid? Ila shalay wadigii noo dhiibi jiray, maad caadi annaga noogu soo dhiibtid. Maciishadii Jamhuuriyadda Somalilandna meel adag bay maraysaa. Kala hadalka iyo hayamayada iyo guddoonka jilicsan waa waxa dhigay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee aan uga hadlayno inaad qorsho dhaafsiisan kursiga igeeya mooyaane aanad wax kala haynin. Saakana aad qorshaha aad wadaad ku dhammaysatay sanadkii labaad, isagana ay ta ololo campaign iyo sidii mar labaad lagu dooran lahaa, ood weli ololi campaignka ku jirto. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay bedelowdii ka soo bax, calankii casaayo wadani ka soo bax, buurtii Gacan Libaax ka soo bax, ololihii aad ku jirtay ka soo bax, shirarkii Ceel Afweyn iyo Dan iyo Duca iyo Hoodaale iyo shirarkii la gelayay qabiilada campaignka iskaga soo bax. Madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baata, gabagabadana shacbiga weydiiso de waxay aad doonayso. Laakiin waktigiiba waxaad ku dayacday inaad buur saarnaato, ciidame erido, siidhi sida talaamida dhacdaa la baaruuda ay tidhaahdo, dadkii aad sidaana u eriyato, bariya galbeed haana tidhaa, mayana tidhaa, haana tidhaa, mayana tidhaa, had qadinto baan ka daadee. Ceeb weeye waxaa saa kala dhex fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland iyo qorsho la-aanta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Noloshuna ay adkaatay, kulli shay ay qaali noqotay, darajadii ugu sarreysay iyo qiimihii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay noloshu saa ka taagantay. Taasina maaha dowladnimo, maaha dowladnimo, maaha dowladnimo. Saasay shacbigu ku tilmaameen abid xukuumaddii ugu foosha xumayd, qaabkii ay ka timina aad looga cawday oo aynu wada wadnay qaabkaasoo nagu hogaaminaysay, oo runtii aanu ka istakfurulaysano qaab khariban uu ahaa qaabkii aad hogaamiyaha noogu haydeen kursiga ku doonna. Ka maanta aad wax ku xukumaysaana uu yahay habaan mansuura kaga cidlaa, waxbaba dima jiraanba.
Wax allaala wax jiraa maba jirto. Dal allaala dalaad gacanta ku haysaana ma jirto. Dalka waxaa nabada Hargeysa. Hargeysana haddaad buuqii Kulmiyo furto oo qalalaas iyo mudaharaada ka dhacaan, khalaas weeye. Iyo dee labadaa daamodo yaryar ee Barce bajaajta ordayso iyo gobolkaa Ceyrgaayo colaadu ka taagantay kala baydh, adiguna aanad dhaafin. Marka Cabdo, wax kursi dhaafsiisan keen. Ama ha lagu baro oo qof u yeedho talaqabeena. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland way badan yihiin. War waxay raggii hore qabanayeen de iyo qaabkii loo qabanayay ma garanaya. Ceeb maha madaxweyne, hadday wax siiyiinada noo sheeg oo wax la qabtaba aan loogu talagelin oo halkuu raashinku maray dee miisaaniyadda naga marayso. Ilaa halkuu raashinku maray hayna marine. Raashinkii abaaruhu halkuu maray haddii ay miisaaniyadduna marayso dee noo sheeg, yaanaan xiiqinin, waanu iskaga hadhaynaa. Shantaa sana dexe ma jiraan. Waxaan olole campaign ahayna caaqil iyo suldaan la laaluusho mooyaane, madax dhaqameed laaluush la siiyo mayna wax kaloo qaranka ka jiraa ma jiro. Waxqabadka ugu weyn waxa weye madax dhaqameed laaluush la siiyo waa laaluushin. Madaxtooyadu waa xadhig iyo laaluush. Adna waxaa tiri wadajir iyo waxqabad, halkana waa xadhig iyo laaluush. Dhallaankii oo jeelasha lagu guro, madax dhaqameedkii oo la laaluusho. Wax intaa dhaafsiisana miyay jiraan? Qof wax laaluushaya haddaad aragtana waa kharibay, waxbaa ka kharibay, waa hayla hadlina. Madaxweyne, ictiraaf maad keenine, sawaariikh baad keentay, tala xumaad keentay, colaadaad keentay. Waxaasina ictiraaf maaha. Dadkan jaamacadu ka kharimeen ee aqoontu ku yaraatayna ha ka iibinin waxaasi waa ictiraaf. Ta Etoobiyaad soo wadaana iyana ictiraaf maaha, waa masiibo kale. Waa gobolka Awdal oo go'a, waa shacbigaasoo iswadalaaya, waa beriga Etoobiya Muqdisho la keenoo kale. Waa khayr alfawda, waana khayr al sharci. Qorshe waxaan dhaamaa iyo dariiqii ictiraafka lagu raadinayay iyo wadahadalkii Soomaaliya la furo ama caalamka adduunyada caadi loo tago dee keen waxaan xajiin wadin. Laakiin inaad intii raydee laysu kabkabaya Axmed Qarameedka lagu keenay iyo dhismiyi lahaa Jamhuuriyadda Somalilandba inaad qiiq ku shido oo duxul dambe suwan meel kasta keento, dee waa samhariira iyo kulayl. Berberina halis bay ku jirtaa, dekadu halis bay ku jirtaa, gobolada Salal iyo halis bay ku jirtaa. Iminka Etoobiya usoo wadaa. Shacbigana waxaan leeyahay taa ha yeelina inay halkaa Israa'iil soo degto, sawaariikh laynagu rakibo, dekada Siiraanya inaga galaafato iyo Kulmiya dhisay laynaga galaafto. Waxaynu qaadan karna maaha. Qarankuna saa ka badbaado u baahan. Qaranka hijack baa lagu sameeyey, golihii guurtida hijack baa lagu sameeyey, golihii baarlamaanka waa la hijack garay, waa la afduubay, golihii guurtida waa la afduubay, doorashadii waa la afduubay, dibudhicii waa la afduubay, madax dhaqameedkii waa afduubay iyo hunguri baa lagu afduubay. Wax kaloo xaloola hayaana ma jirto. Culimadii iyo ahludiinkiina Israa'iil baa lagu afduubay iyo antisemitism iyo Israa'iil diid baa ta. Marka waxaan leenahay Cabdow, qorshe kursi dhaafsiisan shalay ood soo raadisay iyo saakood ololo campaign ku jirto, wax kursi dhaafsiisan ayuu shacbigu sugayaa. Tala kursi dhaafsiisan baa la sugayaa. Wixii wanaagsanaya yaallana inaanad kharribin oonad ha yamaya ku gubin, wax kursi dhaafsiisanna aad keento. Wixii looga bartay madaxdii hore xisbiyada Kulmiye iyo Udub ayaa laga rabaa xisbigaagii aad tiri Wadajir iyo Waxqabad iyo Wadan. Laakiin haddii la waayo, dee yaad olole campaign ugu jirtaa? Marka sababtakan olole campaign ku jira yaad ugu jirtaa? Ciddan kuyuga kuu gelaysaa maxaa lagugu galaa? Macolaada galbeedka lagugu galaa? Maya weyde. Goormaase la gelayaabaa taagan kuyuga? Miyaanad ogey inaad sanadkii labaad ku jirto, 3 sana kuu dhimantay? Waa maxay campaignkan aad ku jirtaa? Waa maxay campaignkan aad ku jirtaa? Waaba sanadkii saddexaade. Annagu waxaanu ku leenahay kullu shay yarjic ilaa aslih. Shacbigani dowladnimadoodu way u soo noqon haddaanad u diyaar ahayn inaad dowlad hogaamiso oo wixii looga bartay axsaabtii Kulmiye iyo inaad horay noo sii wado. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo dalka iyo dibadda bay ka dhegaysanaysaan, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Barnaamijkeenna dabcan Qaybtii WhatsAppkaan idiin furi doonaa barnaamijyada dambe oo dee aan idinku talagalay ciidda dabadeed. Saacadda barnaamijkeena fiidka 10-ka fiidnimo Geeska Afrikana waxaynu soo geli doonaa barnaamijkeenii sida caadada ahayda horeba uga barateen. Sidaa fiidkaba uga barateen ayaynu 7-da fiidnimo idaacaddeena soo geli doonaa, YouTube-ka iyo Facebook-ka labadaba iyo aaladan TikTok-ka. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Ramadaantii waxaynu wada qaadanay inaynu chat roomka ku wada qaadano dee barnaamij aad u qiimo badan oo asxaabtaydii aan aad ku wada qaadano, laakiin barnaamijyada dambe waxaynu ku wada qaadan doonaa qaabka WhatsAppka iyo telefoonada, maadaama de waqtigii Ramadaanta faraha badna aynu haynay aysan jirin. Laakiin waxaanu idin leenahay isma waayeyno oo waxaynu ka wada hadli doonaa WhatsAppka, oo waxaynu ka wada hadli doonaa live showga, oo asxaabtaydan hadda telefoonadan siin doonaa aan wada daadihinayno siyaasadda 3 sane insha Allahu tacaala soo socota iyo intan kan inooga dhiman. Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha amuuraha siyaasadda, sidoo kaloo dooda xuquuqul insaanka, oo maanta dul istaagayay barnaamijkeenii ciidda kadib. Intaynu habeen dambe isugu iman doono 10-ka fiidnimo ee Geeska Afrika ayaa waxaan idin leeyahay xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Habeen wanaagsan.
ቲፎዞ፣ ናይቲ ሓደ ቲፎዞ